Arday Soomaalidaan ani 12 sano wax soo baranay, dalkan xaq u leh, dadkaan beri matal lahaynaan ani waalidaan ugu xiriiro aniga xaqa xaq u lehna inaan cadaalad helo, imtixaankaas aan galno.
Halkan oo ah isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaa saaka socday qaar ka mid ah arday sheegay in loo diiday inay galaan imtixaanka dugsiga sare ee dowladda, islamarkaana ay u gudbiyeen cabashadooda wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay baaq u direen xukuumadda, islamarkaasna baaqoodii dhagaha laga furaystay oo waxba laga qaban. Waxa ay sheegeen iyagoo la hadlay TV Universal inay xaq u leeyihiin inay galaan imtixaanka, balse aan loo ogolaan sababa aan la cayimin. Balse wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ardadan iskuuladoodii ay khalad ka lahaayeen oo aysan soo marin nidaamkii loogu talagalay ee saxda ahaa. Qaar ka mid ah ardayda ayaana la hadlay TV-ga Universal, waxaana ay ka hadleen dareenkooda.
Anaga arday waxaana lacagooda wuxuuda qaatay oo 12 sano wax soo baranayay, 12-ka sano wax soo baranay, markaan ka mira dhalan lahayna weeladkan lacagaa laga qaatay, wax niilahayo ma laha. Alla mideeda kale, annaga shacabka duulaan kuma nihin, anaga xaqeenna dhacsanaa rabnaa. 12 qof wax soo baranaya, adigu waa fahmi kartaa. Marka anaga xaqeena u doodanaa, wax aafooda iyo dhib aawadnana ma lahan, wax aafooda dhib aawadna ma lahan. Halaasaan maanta socnaa.
Sababta waddada xirteen maxay tahay?
Iyo sababtaa waddada u xirnay waxaan anaga arday Soomaalidaan anay intaas wax soo baranayay, dalkan iyo dadkan xaquuq u leh. Aniga sabdigaa cabasho gubsanay, muuqaalo waa dirsanay, ilaa hadda wax noo soo jawaabo oo na waxaa iga qabanaynaa ma lahan, fahanti? Marka dhibaatadaas hadda waddada u xiranay, ilaa laloo soo jawaabana waddada waxaan ka furayna ma lahan. Waa kaasa.
Hal kale oo waddada xirtaan ma weydeen?
Waa weyn, waayo muuqaaladina kor ayna laga fiirsanayaan, dabaqyada naga fiirsanayaan, way soo istaagayaan, muuqaalada way la socdaan.
30,000 arday oo imtixaan gashay ka badan, maxaa kaga duwantihiin kuwaas? Waxaa laydinku inaan soo marin nidaamka saxda.
Wax aan ka duganahani ma naqaano, sababtoo haddii aniga dib lagu sheegay AMS-ka xogkeediyaha waa la fiiri karaa. Haddaa qalad laga dhaco, diyaara unahay inaan sanadka dib u dhacno oo wax soo saxno, laakiin AMS-kana wax lama fiirin. 12 sano waa soo cabnay, 4 sano xariir wax waa soo cabnay, waa soo baranay, aqoonteena inaan wax uga faa'iidaysan lehna baa u banaan baxayna. Wax banaanbax ka xumaa jiro in aad maanta waxbarashadaada iyo aqoontaada u banaan baxdo. Wallahi wax kaloo jiro ma sheegi karno, laakiin anaga arday anaanay xaqa leenahay, xaqii inaan dhacsanaa rabnaa.